Afar iskuul oo ah kuwa hoose kuna yaala tuulooyinka gobolka Saaxil ayaa lagu daray barnaamijka quudinta ardayda oo ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada, hay'adda WFP iyo waalidiinta ardaydaasi. Barsaabka gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde ayaana saaka furay seminaar la siinayo mid saddex qof oo ka socda iskuulladaasi.
Waxaa runtii sharaf weyn inoo ah inaanu halkan isugu nimaadno afartii tuulo, guddiyadoodii iskuullada iyo maamulkii waxbarashada ee heer gobol iyo hay'adda WFP iyo guddoomiyihii gobolka. Ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan dhammaanteen si aan uga wada shaqayn lahayn kor u qaadista waxbarashada asaasiga ah ee gobolka iyo degmada. Waxaa layna siinayaa runtii wax ku filan baayaha yaalla iskuullada maaha, laakiin marka wax yar layna siiyo waa inaynu inaguna wax ku darsano. Taasaa marka dhaqaaqu ka bilaabmaya.
Feedingku wuxuu ka tarayaa, waa la wada ogyahay, waxa uu ka tari doono waxbarashada. Waayo, waxaa laga yaabaa ardaygii laga keenay areadaa u dhow tuulada ee yimi haddii uu ka warwarsan yahay qureecii aanu sooba qureecanin ama qadadiina aanu ku ogeyn meeluu ku rawaxo, waxbarashadii way ku adkaanaysa. Laakiin hadduu og yahay dheri inuu ugu karsamayo iskuulka, si dhiiran buu waxbarashadiisa u qaadanaya. Innagana marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu si fiican u maamulo oo communitygu degmo ee maxaan ku dhahay tuuladaasi ama iskuulkaasi communitygoodu ama guddigoodu iyaguna inay qeybtii loo xilsaaray, sidaa uu isduwu sheegay, ay diyaariyaan.
Haddaba ka hor mas-uuliyiintan waxaa warbixin ka bixiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Xasan Guuleed iyo Ibraahim Digaale.
Afarta iskuul waxaa lagu daray barnaamijkii quudinta carruurta in iskuulladii lagu daro, maadaama oy buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa, keeneenna arday fara badan sanadkan. Sanad kasta hay'adda WFP waxay ku dartaa iskuullo. Iskuullada ay ku darto criteria ku xulataa. Criteriaday ku xulataa waxa weeyaan inay hoyga iskuulka inay joogaan arday loo keeni karo raashin, kuwaasoo ka yimaada meelo ka fog magaalada gudaheeda.
Waxa weeyaan ujeeddada ugu weyne meesha loo keenay WFP wasaaradduba usoo daadejiyeen raashinka waxa weeyaan sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Waxaynu doonaynaa haddaba ujeeddooyinkii laga lahaa si aynu u gaadhno inaynu hareeraha iskaga taagno arrintaas oo qaabka tababarka waxaynu halkan ka qaadano maanta aynu ku dabaqno markaynu iskuullada tagno. Inta badan qaladaadaa dhaca marka feedingka iyo howlaha laga hadlayo. Waxaan idinku baraarujinayaa, aadna idinkula dardaarmaya inay arrintaa xil weyn iska saartaan. WFP raashinka inay noo keentaaba waajibaadkeedu yahay. Bulshadana waxaa laga rabaa inay soo diyaariyaan xaabada, biyaha, isbeesada meesha lagu karinayo. Hadhowto iskuullada qaar baa yidhaahda raashinka yar carruurta loo keenay ayaanu xaabadii biyaha ka saarayna. Halkaa horeynu imanka maanta tababarkaa waa la siinaya. Mas-uuliyaddaa cidda iska leh waxa weeyaan waa idinka.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.